Halkan aad arkaysaan waa mashruuca biyosaarka magaalada Garowe. 5 bil ka hor ayay ahayd markaan idinla wadaagay muuqaalkii kan ka horreeyey. 5 bil ka bacdii mashruucu hadda wuxuu marayaa gebagabo wejigiisii koowaad. Ku dhowaad waxaa la dhigay 1650 mitir, keliya waxaa dhiman 150 mitir. Mashruucan markii hore aan idiin soo duubanay wuxuu marayay xaafadda Hodan, haddana wuxuu marayaa Hanti Wadaag. Guud ahaan mashruucan waxaa loogu talagalay inuu dhammaado fayskan koowaad bisha sagaalaad, balse cajiib waxaa ah in bisha afaraadu hadda maraya gebagabo oo la filayo mashruucu inuu dhammaado wakhtigii loogu talagalay wakhti ka duwan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan Garowe sidee bay ugu suurta gashay in mashaariic badan laga hirgeliyo, shaqooyin badan oo qurux badan oo magaalooyinka kale aan ka jirin laga hirgeliyo. Su-aalaha iyo su-aalo badan waxaan weydiin doonaa injineerka mashruucan, Injineer Maxamed Cabdulaahi oo ah injineerka mashruucan. Injineer Maxamed, soo dhawow. Dad badan oo mashruuca markuu bilaawanayay iyo markaan soo gudbayna 5 bil kahor suuqaya dambeysay la socday baa jiray, isweydiinaya halkuu marayo. Update-ka tirada badan baa waxaa rabnaa inaad naga dabageysid. Mashruuca marka suuqaya dambeysay wuxuu marayay xaafadda Hodan, hadda xaggee buu marayaa, xaggee buu u socdaa, mashruucan waqti intee laeg buu qaadan karaa? Update badan naga sii.
Soo dhowo Abshir. 5 bilood ka hor baa isugu keen dambeysay almost. Mashruucuna hadda wuxuu marayaa 90% wax ka badan. Shaqada mashruuca hadda almost bil iyo xoogaa ilaa 2 bilood waqti ka yar waxaan doonaynaa insha Allah inuu dhammaystirmo dhammaantiis. Hadda biyasaarkan ama drainage systemka waxa ugu muhiimsanaa shaqooyinka la qabanayay qodaalka isagoo waa dhammaaday oo meeshii dhammaadka ahayd buu hadda maraya. Qodaalka waxaa ku xiga waxa weeye tuubooyinka. Tuubooyinku waa diyaarsan yihiin oo bannaanka iyaga lagu diyaariyaa iyo meesha in la geliyo. Gelintoodiina 150 mitir wax ka yar baa ka harsan iyaga. Macnaheedu waxa weeye 90% iyaguna waa dhaafeen. Labada activity ba horta ugu weyn. Waxaa soo raaca waxa weeye qaybta waddada. Qaybta waddada iyadana waxa weeye waxaa ka harsan 600 mitir meelahaas wax ka yar. Shaqooyinka horta intaas ugu waaweyneed. Intaasna insha Allah 2 bilood wax dhiman baan rabnaa haddii Alla idmo inaan ku dhamaystirno, haddii aysan imaan wax caqabado kale oo dabiiciya sida roobab iyo waxyaaba, maadaama xilli roobaadka hadda lagu jiro.
Aad iyo aad.
Marka waa sidaas.
Injineer, qodaalka oo hadda waxaa muuqata godkan oo kale ku dhowaad waa 4 mitir oo kale. In la qodo, shub la dhigo, kadib shubabkan waaweyn la geliyo, la aaso, kadib waxa weeye laamigii shubka ahaa la mariyo, waa shaqa aad u tiro badan. Shaqadaas hadda xilli roobaadkii baa soo dhow, saa sheegtay 2 bil kabacdi waxaad rajaynaysaa inaad dhammaysaan. Maxay yihiin caqabadihii ugu waaweynaa ama oo idinkaga hor yimid intii aad mashruuca wadeen markii laga eego waxa weeye qoditaanka, shacabka, dhan kastaba?
Abshir, waa mahadsan tahay. Caqabaduhu horta mashaariicda marka la sameynayo ama shaqa si guud shaqo kasta weeye, laakiin mashaariicda noocan oo kale marka la sameynayo waxaa jirta jadwal shaqay leeyihiin iyo marka horena daraasada ka horeeya. Waxyaabaha caqabadaha oo imaan kara oo dhan marka hore waxaa lagu darsadaa waqtiga. Tusaale ahaan annaga mashruucan waxaa u jadwal garaynay 15 bilood inuu shaqadiisa ku dhamaystirmato. 15-kii ha phase-kan shaqada hadda socota oo hadda gabagabada maraysa bisha Sebtembar bay sida caadiga dhammaan lahayd. Jadwalka contractualka ama heshiiska aan kula jirno shirkadda shaqada gacanta ku haysa annaga aan kula jirno. Shaqada labaad waxa weeye marka xilligaas ka hor, macnaha jadwalka contractiga ka hor baa waxaan wax kastoo caqabada oo imaan kara samaynay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn oo na haysta inta badanna dee magaalooyinka marka qorshahoodu uusan parallelka si fiican u wada socon, waxyaabaha dhaca ka mid ah shirkadaha adeegga bixiya, korontada, biyaha, telecommunicationka ka mid ah. Hadda halkan waxaan kuu sheegi karaa 7 sano xilli ku dhow ka hor wadadan hadda aan taagannahay anaa injineerka dhismaheedii waagaas waxaan ka saarnay fiilooyin baa halkan ka saarnay. Haddana mar labaad baa ka saarnay. Macnaha waxa weeye caqabad Yani yes, waxyaabo badan oo urbanizationka oo weli aan si fiican loo horumarin baa jira oo caqabadahaas way jiraan.
Waxba lagama baran.
Waxaa ka mid ah biyihii. Biyuhu waa caqabada ugu weyn oo dee saameynta ugu badan la yeelanaysa dadkii deegaankii, wixii guryihii oo dhan baa ku xiray, guri walba ku jirtaa.
Soconaya.
Ha, marka caqabadahaas horta adeeg shirkadaha adeega ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo bulaacadaha. Hadda meeshaan dhinaca hoose haddaan tagno xaafadda Hodan oo kale badankeed markaan soo maraynay, waxaa caqabada ugu badan naga haysta waxa weeye dariska xaafadaha ku dhegan oo bulaacadahoodu leakage soo sameynayaan. Macnihi derbiyadan hadda aan u jeedno 40 mitira halkaasay ka soo baxayaan bulaacadii, kadib halkaan imaanayaan.
Wasakhdii.
Ha, marka waxyaabahaas oo dhan caqabado dabcan jadwalka shaqada noogu jiray bay ahaayeen oo lagu xisaabtamayay. Waa waxyaabaha looga gudbiyey shirkadihii. Waa mahadsan yihiin shirkaduhuna, kolley way nala joogeen dhammaantood.
Mid walba shaqadeeda inay wadatay, shaqada markay socotay iyaduna way dhinac socotay, shaqadooda way wateen. Waxaa ka mid ah iyaguna biyahana waa lagu xisaabtamay oo markii horeba xataa line items ama yani activity ka mid ah shaqada la qabanayo bay ahayd oo pumping in lagu sameeyo biyaha. Xataa systemkan waxaan ku tijaabinay qayb ka mid ah halkan inaan ku bamgarayno biyuhu inay soconayaan ilaa dhammaadkeena ka baxeen qaarkood. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira. Caqabaduhu marka kuwa farsamo iyo kuwa shacab iyo waxyaabahaas oo dhan way isugu jiraan, laakiin waa lala
Injineere, mashruuca waqtiga loogu talagalay waxaa muuqata inaad leedahay ka hor buu dhammaan karaa. Maxaa fududeeyey? Maxaase waxa weeye Garowe mar walba ka dhigay min mashaariicda la keeno ama shaqooyinka laga qabto kuwa successfula noqda, kuwa xataa dhaqaalihii loogu talagalay qayb ka soo haraan, sida waxa weeye buundada iyo aagga markii la dhisayo kale aad nooga warantay? Kan waqtigiisa maxaa beeqaamiyey?
Abshiro, waxaa ka mid ah horta waxaan dhihi karaa waxa ugu weyn waxa weeye mashaariicdu qaababka ay u shaqeeyaan baa kala duwan. Mashruucan donor fund weeye, heer degmona jooga. Mashaariicdu way kala heerar duwan yihiin, heer degmo, heer maamul, state oo kale, ilaa heer federaal. Macnihii team baa gacanta ku sahaya. Marka dhammaan waxaa mashruuca markuu xaaladiisu marayo fulinta ugu dambeysa oo xilligan oo kale ah waxa weeye waxa la yidhahdaa yani execution stage. Execution stageka waxaa ka hooseeya ama xaaladda fulinta waxaa ka horeeya ilaa saddex qaybood oo kale. Marka mashaariicda laga hadlayo, maareynta mashaariicda marka laga hadlayo, saddexda weji oo ka horeeya baa waxay u sahlayaan mashruuc inuu markuu heerkan marayo si fiican u fulo. Saddexda weji waxa weeye marka ugu horeysa mashruucu bilowgiisa in planning stage wax la yiraahdo ama qorsheyn fiican inuu soo maro. Tusaale ahaan in dhisaynadiisa si fiican loo diyaariyo, daraasadihiisa si fiican loo diyaariyo, wax kastoo meeshan ka imaan. Firi, tusaale ahaan hadda annaga waddadan hadda drainage-ka uu marayo waxaan ku sameynay wax la yiraahdo xilligii daraasadda aan sameynayna scanning mashiino waxaa la isticmaalay scanning ah oo nooca fiilooyinka iyo meel kastoo ay marayaan waa lasii garanay.
Meeshay marayaan.
Yes, waa lasii garanay biyihii noocay tahay iyadoo map ah baa haysanaa. Meelo badan oo wadooyin badan oo magaalo ka midana waa saas oo kale. Macnaha inta daraasad ku dhacday oo dhan ee BSR-ku waa saas. Marka qorsheynta wanaagsan kow, qorsheynta wanaagsan waxaa ka mid ah systemka mashruuca uu maray, sida yacni in loo tartamo, shirkad aad ku qaadatid si macnihii yani bilaa yani tartan furan aad ku qaadatid, tayadeeda ku qaadatid, hadhowdiina aad kula xisaabtantid shaqada ay haysay. Macnihii annaga shirkadda gacanta ku haysa shaqadu waa implementer, waxa ay fulinayso dhan waxa weeye dee ama contractor iyadu waxa ay fulinayso dhan, implementerku waa dowladda hoose, waxa ay shaqada ay qabanayso dhan waa wax diyaarsan, designkan way haysataa, activity kasta, yes, aan laga leexan karin, wax kastoo diyaarsan sidiisa inay u qabato waqti. Marka hore marka shaqada ay soo apply garaynayso shirkaddu waxay soo gudbisataa waqti ay shaqada ku qabanayso, annagana waqti baan diyaarsanaa. Kadib marka waxaa laga yaabaa hadduu farqiga weyn waqti ah jiro markaas inaan inta ka wada fiirsano shirkadda guulaysato kale aan waqtiga ugu talagalin shaqada ka wada hadalno. Haddii kalena ka yar hadday ku qaban karto oo soo gudbisatana kaasaan anagu hadduu waaqici yahay, macnaha iyadoo la fiirinayo shaqada waxa sahlaya oo dhan, sida qalabka shaqada lagu qaban lahaa. Iminka baalahan oo kale marka la shubayo ama si bridge oo kale xilligaa sheegtay oo kale waxyaabaha qaarkood la shubayo, shimitada bahashaas ka samaysan tahay maaha shimitada caadiga oo magaalada lagu gado, waa shimito ka duwan, magaalada inaysan oolin baa laga yaabaa.
Even supply-gii in la helo waqtigeeda.
Waxaasoo dhan baa ku helaysa. Marka waxyaabahaasoo dhan iyagoo ku xisaabtamaya waa inaad wax kasta og tahay waqtiga. Marka material badan oo meesha kamid ah sida hadda koofarada oo kale, drain manholeska oo dhan, koofarada laga sameynayo, albaabada, waxyaabaha lagu daboolayo oo dhan, koofaradaas oo dhan waa gaar baa oo dharo gaara weeye.
Mashruucan phase-kiisa koowaad markuu dhammaado oo hadda gabagabada maraya, maxaad is leedahay wadadan biyosaarka labadan xaafadood hadda aadka u caawinaya, maxaa iska bedeli doona dadka noloshooda?
Horta waa su-aal fiican oo aada muhiim u ah su-aashaas, laakiin waxaan rabaa inaan si kale uga faa'iidaysto oo horta laba dhinacba marka laga fiiriyo waa shaqaynta sida u shaqeeyo mashruucan bay iyaguna uga faa'iidayaan. Sidee u shaqaynaya? Marka wuxuu u shaqaynaya waxa weeye, Abshirow, mashruucan hadda meeshan godkan waa ujeedaa intuu leegyahay. Godkan intaan leeg waxaad dareemaysaa macnaha inuu weyn yahay, sooma? Biyaha uu qaadayana waa la mid oo biyo badan oo xisaab bay ku yimaadeen biyahaas. Biyahaas xisaabta ku yimaadeen waxa weeye hadda qaybaha magaalada uu biyasaarku ka marayo waxaa ka mid ah halkan markaad joogno labada qaybood oo nugu dhow waxa weeye laba kuwaan la mid ah baa 30-kana mid baa maraya wadadan Xaaji Cali hormartana mid baa mari doona, macnaha diyaarsan mustaqbalka. Marka labadaa markaa fiirsid intay u jiraan waxaad dareemaysaa macnihii inay u dhow yihiin, soo ma? Kaasi Hantiwadaag buu maraya, xaafadda Hantiwadaag hadda aan dhex taagannahay almost saddex noocaan oo kale ah baa dhex maraya.
Waa garta.
Oo sida u mara u gudbiyo kulligood biyaha togaa aan tagnay, hore u tagnay, biyaha ku shubi doonayaan. Ha, Hodan, togaa Hodan dhinaciisa ka mara biyaha ku shubi doona. Marka xisaabta biyahaas xaggee ka imaanayaan? Marka waxay ka imaanayaan waxa weeye dhowr source baa ugu muhiimsan ama dhowr ilood. Biyaha tirniig hadda gurigaan, guryahan hor joogno oo kale, tirniigooda oo kale. Waxaa ka mid ah dhulka streetyadan iyo wadooyinkan bannaan Biyahan meelaha kuwa kor ka imaanaya ama laamiyada ha noqdeen iyo kuwa aan laamiyadaba ahaynba.
Oo meelo fog biyuhu ka soo rogmayaan. Si fiican.
Markaas inuu shaqeeyo, si sax u shaqeeyo, waxa ugu muhiimsan mar labada hadda shaqo oo hadda taagan oo markii bahalkan la dhamaystirmo inuu shaqeeyo oo dadkan caawiyo asaasi ah waxa weeye dadkan horta wadadooyinkan oo bahalkan hormarayo inay biyahooda horta halkan keenaan.
Oo xaafaduhu ay ka caawiyaan.
Xaafaduhu gurigu biyihiisa inuu halkan keeno.
gudahooda inay xaggan biyuhu soo gaaraan. Waa gartay.
Waayo annagu kama shaqaynayn guriga biyihiisa inaan keenno meesha. Systemkii waa loo diyaariyey, laakiin gurigu waa inuu biyihiisa isagu halkan keeno.
Xaafad walba waa in iyadu ka fakadho inay sidii ku keentay.
Gurigu Sida caadiga ah waa sahlan tahay. Adduunka innaga dee waxyaabo badan oo dhismayaasha ka mid oo ka khaldan baa jira. Tusaale ahaan guriga, guri kasta waxaa waajiba inuu biyaha u saaro, biyaha tirniinka guriga waa inuu u saaro jihada biyo dhac. Jihada biyo dhac waxa weeye, tusaale ahaan hadda labadan guri hadda laynkan aan hortaagannahay, Ha, labadan guri hadda aan hortaagannahay biyaha waxa ka qaaday waddadana biyaha ka qaadi karta.
biyuhu socdaan. Si fiican.
Because wadda gadaal kama marto. Labada waddo haddii midda dambe biyuhu ay qaadana waa inuu tan dambe u dhaco. Haddii kan, laakiin sida saxda mar kasta waxa weeye gurigu inay biyihiisu hal dhinac u dhacaan.
Oo marka la dhisayo loogu talagalo halka biyuhu.
Tarniigu mar kasta waxaa jirta majaroor, maaqa ina garanaysa majaroorka, waa garanaysaa Soomaa, magaalo berigii hore waa la isticmaali jiray, hadda lamaba isticmaalaba.
Biyaha lagu qabsado.
Majaroorka tarniiga biyihiisa soo qaada, kadibna daaradda waagii hore baraaguhu ku shubi jiray. Laakiin sida saxda waxa weeye gurigu gutter baa la yihahdaa ama majaroorkaas inuu biyaha intuu soo qaado daaradda biyaha kusoo shubo, daaraddu madalan biyaha kusoo dhacana banaanka usoo baxaan.
Ay leedahay meel ay ka soo baxaan.
Ha, may sida caadiga ahba dee guryahan dhan daaradooda biyaha ku dhaca banaanka yimaadaan. Gurina biyaha gudaha banaanka ma haysan karo. Laakiin cilada jirta waxa weeye hadda aan shaqaynayn, hadda inta guri halkaa kaaga muuqdo si fiican u fiiri.
Hal mid oo ma jiro.
30% baa biyuhu halkan ka imaanayaan guri kasta, 70-ka kale banaanka u dhacayaan gadaashiisa.
Sababta majaroorba male.
So, ha, male biyaha. Marka in la kantaroolo kow, dadku 500, 1000 guri baa laga yaabaa inay saaran yihiin, 500 oo guri wax ka badan baa saaran halkan dhammaadka ilaa dhammaadka. 500 oo guri biyahooda hadday wadadan keenaan, biyo badan oo magaalada dhibaato ku haya bay horta ka saarayaan. Kow. Laba waxa weeye wadooyinka streetyada wadadan kusoo xiran ama drainagekan kusoo xiran, iyagana biyahooda waxay u baahan doonaan in la soxo, yani slopekooda kale ama elevationkooda kale la soxo.
Koritaanka biyaha.
Waayo dadku barigii horeha waxaa la dhigay ciido badan baa yaalla oo lagu khalday macnihii gurigii contourkiisii, yani wadadii sida saxda.
Qofku rabo inuu biyaha isaga mooso.
Ha, iskaga mooso. Marka ciiddaas oo dhan dowladda hoose shaqa dambe oo dowladda hoose ay dib ka qaban doonto wey insha Allah, in la saxo kadibna biyaha halkan la keeno.
Waa mashruuc guda ballaaran.
Waa guda ballaaran yahay, waa shaqo badan oo isku sixiran. Shaqaynta marka su-aasha uga socda waxa weeye waxaanu inuu shaqeeyo wax isaga keligiis ku xiran maha, waa wax bulshada iyo dowladdii iyo dadka o dhan ku sixiran.
deegaanka iyo dadka.
Waxaana loogu talagalay waxaan 70 sano iyo ka badanba inuu shaqayn karo. Marka roobka hadda da'aya ama kan ku xiga hadduu xataa idiin shaqayn waayo, kuwa kaloo kasii dambe idiin shaqaynaya, laakiin waa inaan ka shaqayno sidii aan ha si looga shaqeeyo, ha.
Wax mustaqbal shaqayn lahaa, adigu Aad iyo aad, injineer, aad u mahadsan tahay. Waqti dheer baanu qaadanay, mashruucan si fiican baa u sharaxday. Waxaan rabaa, maadaama anagu dhaqaalaha inta badan ka warannaa, waxaan ku weydiinayaa mashruucan guud ahaan dhaqaalaha loogu talagalay, inta bixinaysa fanka, dad badan qaybtood ma oga, iyo sidoo kale inta qayboodu yahay phaseka koowaad oo hadda aad sheegtay intuu marayo, phaseska kale iyo waqtiga loogu talagalay guud ahaantii in mashruucan lagu hirgeliyo.
Horta waxaan kuu sheegayaa lacagta hadda waxa weeye mashruucan Bangiga Adduunka horta maalgelinaya. Qaybihiisii dhacday, macnihii qaybihiisi waxa weeye wejigii daraasadda oo kale. Daraasaddu laba weji bay soo martay, mid hordhaca iyo mid faahfaahsan. Midda faahfaahsan waxa weeye midii hordhaca ahayd baa waxaa ka soo baxay magaalada meelaha sii nugul macnihii Ha, ee la hormariyo, in la hormariyo loo baahan yahay.
in loo baahan yahay
Lix weji bay noqotay. Lixdaa weji oo nugul baa waxay noqotay dhowr 20 kilomitr. Dhowr labaatanka kilomitr haddii macnaha dee caadi loo xisaabiyo lacag aad u badan oo yani waxay noqonaysaa almost 100 milyan baa laga yaabaa inay ka badan tahay, ma garatay? Marka laakiin weji weji weeye.
Laakiin phase phase baa loo
Hadda kanoo kale mashruucan markii canshuurta dowladda laga jaro ay ka qaadanayso iyo waxyaabaha yaryar ku jira, inta badan 5 milyan meelahaas wey aad lacagta ku baxaysa. Marka dhaqaaluhu wuxuu ku xiran yahay dhulka dabeecadiisu ku xiran yahay, waxyaabo badan buu ku xiran yahay. Annaga hadda mashruuc hadda ma gabagaboobin, wax yar baa u haray. Lacagta qaabka u bixino waxaa la yidhahdaa yani mashruuca ama contractiga, heshiiska aan qoladan kula jirno waxa weeye shaqada ay qabtaan baa lacag ku siinaa. Hadda shubka aad dul taagannahay ama birta bahalkan oo kale, yani linear meter baa isaga lagu bixiyaa, laakiin qodaalkan waxaa loo xisaabiyaa si waxay qodaan baa la xisaabiyaa. Halka ay qodayaan hadda markay qodaan dhulkan markuu bannaan yahay baa wax laga qaadaa cabir, Markay qodaanna cabir baa laga qaadaa. Dhulka volume-ka waxa la yidhahdo ay qodeen baa gaar maaha, baa lacag lagu siiyaa. Marka waxay ku xiran tahay shaqada hadba, macnihii dhulka iyo dabeecadiisa, waxyaaba badan bay ku xiran tahay. 1 kilomitir oo waxaa laga yaabaa magaalooyinka xataa hadda way kala duwan yihiin. Hadda magaaladan hadda 1 kilomitir oo magaaladana iyo waxaa laga yaabaa 1 kilomitir oo magaalo kale ah Inay magaalooyinka Soomaaliya hadda waxaa jirta hal magaalo mashruuc ama magaalooyinka ka fulaya ka mid ah 20 milyan lagu qiimeeyey 1 kilomitir macnihi.
Dhagax badan. Dhulka adeegiisa iyo dabeecadiisa.
Dhulka Wuxuu ahaa yani dhulka kala duwan, haa, dhulka waa jilicsan, dhulka wax la qodaya kala duwan. Meesha annaga hadda 4 mitir iyo xoogaa meelaha ugu dheerdheer aan nahay, iyaga 10 mitir baa laga yaabaa in la qodayo, sababtuna ay dhulkii inuu jilic yahay macnihii oo ciid luus ah uu yahay. Faa'iidooyinka hadda mashruuca dedejinaya bay ka mid tahay ama in dhulku adag yahay. Nugaasha dhulkeedu waa adag yahay badanaa ama dhulka inaan Puntland oo kale. Marka halkaan oo kale hadda waxaan oo dhan haddii ay ahaan lahayd meeshaan ma aragtay meel jilicsan, Iyadaa shaqo gaar u baahan lahayd in la xiro, biro lagu adkeeyo, la diyaariyo, shaqooyadaas Dhaqaale kale iyo shaqo kale iyo waqti kaleba.
jilicsan. Dhaqaale kale u baahanaysa.
Laakiin hadda annaga hadda waa qodaynaa, waa dhigaynaa, waa faa'iido. Marka waana dabeecadda dee dhulka Ilaahay u sameeyey.
Marka mashruucan wejiga koowaad maxaad buu dhammaanaya insha Allah?
Insha Allah.
Maxaa fariinoo u diraysaa shirkadaha laftarkooda, dadka shacabka iyo guud ahaan cid walba oo aad fariin isleedahay u diro la xiriidha mashruucan suu successful u noqon lahaa?
Wallahi fariinta ugu muhiimsan hadda intii hadda hadalka aan niri weeye. Horta dadka koowaad aan u diray fariinta waxaa weeye dadka guryaha iska leh, dhammaantood bulshada oo meeshaan hormartay. Laba fariimood baa u diray. Fariinta koowaad waxaa weeye biyaha tarniigyadiina waxaa ugu diyaarisaan inay biyaha wajahada keenaan. Guri kasta waa naqaanaa inta albaabka hor, albaabka ku beegan keliya baa daaradda biyaha kusoo dhacaan, gadaal bay u dhacaan, dhinacyadana way u dhacaan. Marka kuwaasoo dhan, biyahaasoo dhan ma imaanayaan waddadii bay ka dhiganta. Marka kow, inaa biyihiina horta waddada keentaan. Labo, dadkan systemkan hormaray ama drainagekan BSR-kan hormaray, kadibna waddada ay sii hormartay, waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan mashaariicda. Number one waxaa mashruucu ilaalintiisa, fulintiisa. Markii laga fikiraya, waxaa laga fikiraa nooca ilaalinta ee u baahan tahay. Nooca ilaalinta waxaa weeye ama dowlad ha noqoto ama shacab, wax ay ilaashan karaan ma tahay baa laga fikiraa. Marka waxa weeye dadku inay ilaaliyaan, waxaan iyagu u shaqaynayaan bulshada, adinku idiin shaqaynaya maani waa dowladdu mas'uuliyad guud baa ka saaran, laakiin dadka bulshada qof kasta gurigiisa hortiisa inta kaga beegan isagaa laga rabaa nadaafadiisa inuu ilaaliyo, oosan biyo wasakha iyo bahalkii lagu soo sii dayn. Biyaha wasakhda waxaa ka ilaalisan biyaha keliya loogu talagalay bahalkan inuu qaado waa biyaha roobka. Marka Sewage systemku waa gaar.
Sewage systemku waa gaar.
Biyaha ama biyaha bulaacadaha ama biyaha nadaafad darrada ayaa guryaha ku dhaqataan, waxaasoo dhan muhiim ah. Waxa muhiimka waxay bahalkan biyo nadiifa loogu talagalay inuu qaado.
Oo magaalada biyaha ka saara.
Haa, shirkadahana sidaas oo kale dabcan inay iyaga laftirkoodu dee haddeer fariin gaar oo ama mar gaar ama in laga hadlay ku fiicnaan lahayd, laakiin inay ka fikiraan.
Koowaad weeye, kan wejiyada kale u diyaar garoobaan.
Annaga waa haynaa, waxaa haynaa almost hadda kan waa 2 kilomitir wax dhiman weliba, yacni 20 kilomitir ka badan baa haynaa oo magaalada laga hirgeliyo wadooyinkeeda.
Oo magaalada la rabo in laga
Shirkadaha waxaan kula talin lahaa fariinta ugu muhiimsan waxa weeye hadda shirkado badan waxay samayn karaan dhaqaalaha kaga baxaya waxaan inay dib relocations ugu sameeyaan. Waxa laga yaaba dhaqaale ka yar inay tahay xilligan waxa kaga baxay. Marka inay arrimaha ka fekeraan oo qorshe saxa ka sameeyaan oo wadooyinka uu bahalka marayo, hadday doonaan wadooyin alternatives bay samaysan karaan oo ay mari karaan oo Ha, tan mid ah kuwa ay marayaan, kuwa aan ahayn bay mari karaan.
Oo hal mar intay u fakeraan oo plan sameeyaan, ka diyaar Oo aan kanba ahayn. Haddaan idin salaamanaa, mar walba aanu la socon doonaa mashruucan gebagabadiisana. Injineerka waxa weye insha Allah haddii la nool yahay isla joognaa. Hadda.